Maalin wanaagsan daawadayaal, war degdega. Waa argada degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dadkii ugu badnaa oo banaanbaxayaal ayaa maanta isugu soo baxay, iyadoona xalay uu baaqday mudaharaadkii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay maanta u qorsheeyeen inuu Muqdisho ka dhaco. Hase yeeshee arrintani waxay muujinaysaa sida dadku ugu diyaarsan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay u naceen in lagu mudaharaadana ay diyaar ugu yihiin. Dadkii xalay laga joojiyey inay banaanbaxaan, xubnaha mucaaradkuna ay sheegeen inay dib u dhigaan muddo 9 maalmooda, maanta waa isceli waayeen diyaargarowgoodina ugu dambeyn waa ay soo bandhigeen. Waxayna arrintani muujinaysaa tallaabada ah in dowladdu aysan waxba ka qaban karin mudaharaadka iyo sidoo kale sida looga soo horjeedo. Xitaa mursadihii waxa ay leeyihiin annaga haddii la joojiyey mudaharaadkii oo xubnihii mucaaradka ay nooga baxeen inaan mudaharaadno, waa mudaharaadaynaa maanta oo ma joojinayno. Wadooyinka degmada Daynile inta badan ayay xirxirteen dadkan shacabka ah oo isu soo baxay, waxayna muujinayaan dareenkooda. Arrintani maxay ka dhigan tahay daawade? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar. Waxaan kula wadaagayaa xogo xasaasiya oo la xiriira dadkan yaa soo abaabulay. Dhowr nin oo ka dambeysay magacyaashooda ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale maxay ka dhigan tahay in haddii la joojiyey ama xubnaha mucaaradka ay gadaal u dhigeen inay mudaharaadka maanta qabtaan in ay dadkii sidan isugu soo baxaan? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkana like saar, si share garay janaalkeena haddaad ku cusub tahay ku soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad wada ogsoontihiin maanta magaalada Muqdisho waxaa Ilaahay ka badbaadiyey xaalad halis ah oo mucaaradka iyo muxaafadka ayaa fooda isku dari gaaray. Laakiin banaanbixii markii la joojiyey oo xubnaha mucaaradka ay sheegeen in gebi ahaanba maanta aysan magaalada Muqdisho ka qaban doonin banaanbax oo ay aqbaleen dalabaad kaga yimid dhaqanka beesha Mudulood ama dhaqanka beesha Hawiye oo xalay hoteelka Jaziira ilaa iyo 6 saac oo habeennimo kulamo kula lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ugu dambeynna ay aqbaleen dadkii ugu badnaa, gaar ahaan beesha Mursade ee degan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Halkani waa aargada degmada Daynile, waxayna ka mid tahay goobaha loo asteeyey in markaasi mudaharaadka uu maanta ka qabsoomo. 3 goobood ayaa la asteeyey sidaad horey wada ogeedeen, waxaana ka mid ahaa meeshan oo Daynile ah, Tarabuunka oo ka tirsan Hodan, iyo sidoo kale weliba Warta Nabadda meel ka tirsan oo loo yaqaano Siinay, waa xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda. Saddexdaas goobood ayaa la asteeyey, laakiin gebi ahaanba markii uu mudaharaadkii baaqday dadkii ugu badnaa ayaa halkan isugu soo baxay, waxayna leeyihiin Xasan Sheekh dooni mayno. Waxay ka dhigan tahay marka ama waxba kama jiraan noqonaya wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo xalay ilaa iyo in soo qorayay in aan gebi ahaanba mudaharaad uusan maanta magaalada Muqdisho ka dhici karin oo dadku aysan diyaar u ahayn in mudaharaadkaasi ay usoo baxaan, in gebi ahaanba hadalkaasi uu been noqonayo, sababtoo ah dadkii iyagoon madax iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo xildhibaan toona aysan horkacayn ayay maanta sidaan isu xilqaameen oo waa soo baxeen, waa iscelin waayeen. Xalay dhan ayeen diyaar garownay, maanta waa inaan nafisnaa ayay leeyihiin dadka shacabka ah oo sidaan ama dareenkooda ayay muujinayaan. Maxay ka dhigan tahay arrintan daawade? Aragtidaadu waa inoo muhiim. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay si toos ayaa looga adkaaday oo xubnaha mucaaradka waxay soo bandhigeen, waxay la soo baxeen awood lama filaan ah iyo gebi ahaanba in aan laga hor istaagi karin inay mudaharaadaan. Sidoo kale waxaan xog ku ogaanay in qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale in ay ka wada hadleen mudaharaadka, iyagoona ugu dambeyn isku afgartay in mudaharaadka uu noqdo mid dowladda iyo mucaaradkuba ay u dhan yihiin si loo sugo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka. Haddaba mudaharaadkan ayaa soo abaabulay xogo kooban oo halnay waa aan helnay, waxay tilmaamayaan in mudaharaadkan ay soo abaabulayaan rag markaasi siyaasiyiin oo kasoo jeeda beesha halkan u badan oo ah beesha Mursade oo degmada Daynile inta badan degan, sidoo kalena kuwaas oo doonaya in kana caraysan in xubnaha mucaaradka ay maanta uga baxeen inay ka mudaharaadaan magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Haddaba waxaa ka mid ah sida aan xogta ku helnay taliya Geelac oo ninkan ah sidoo kalena ka mid ahaa raggii shalay gebi ahaanba sheegay inaysan qayb ka noqon banaanbaxa maanta, ayaa mar kale waxay sheegeen in.
Uu gadaal ka soo abaabulay iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo iskugu jira xildhibaano iyo weliba sidoo kale wasiiro horey kuwa u soo noqday, kuwaas oo doonaya inay gebi ahaanba fashiliyaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintani waa arrin aan la dhayalsan karin. Marka haddiiba dadkii ay isu soo baxayaan iyadoo aan la horkicin oo xubnihii mucaaradka aysan meesha imaanin, bal ka waran haddii mucaaradku ay soo bixi lahaayeen, haddii ay Siinay imaan lahaayeen, dadku maxay samayn lahaayeen? Xitaa qof aan mucaaradka taageersanayn meesha ayuu iska imaanaya sida uu hadalkooda u dhegansado. Iyagana intaasu waa rikood macnaha, sababtoo ah haddiiba mar ay dadku ku yimaadiin oo ay hadalkaaga dhegansanayaan, inay ku taageersan yihiin waxba kagama duwano. Sidaa awgeed xubnaha mucaaradka marka waxaa muuqata inaan la loodin karin oo awood ciidanna ay haystaan, awood shacabna ay haystaan. Labadii markaad isku haysatana cid ka adag ma jirto dabcan, oo waxaa muuqata in xubnaha mucaaradku aysan sahlanayn. Magaalada Muqdisho maanta waxay ka badbaaday fowdo iyo sidoo kale in amnigu gacanta ka baxo. Dhinaca kale mucaaradku xalay waxay qaateen dhibco aada u fara badan, maadaama ay aqbaleen dalabaadka kaga yimid bulshada iyo sidoo kale dhaqanka bulshada oo ay ka mid yihiin Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo sidoo kale imaamka beesha Mudulood. Raggaas oo gebi ahaanba iyagu xalay xubnaha mucaaradka la sheegay inay ku ooyeen, lugahana ay qabsadeen si ay u joojiyaan maanta banaanbaxa qorshaysnaa inuu Muqdisho ka dhaco. Laakiin ugu dambeyntii waa aqbaleen, dhibcihii ugu badnaa ayayna halkaasi ka heleen xubnaha mucaaradka, laakiin laguma simin oo sidaan ayaa loo banaanbaxayaa. Dadkuna waxay leeyihiin Xasan Sheekh dooni mayno, in la horkaca bisay u baahan yihiin dadku sida muuqata oo xilligan laga dareemi karayo. Maxay kula tahay daawada? Aragtidaada waa inuu muhiim qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar, share garay, haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir. Markana waxaad ila daawataa qaar ka mid a xubnaha mucaaradka xalay sidii ay u hadleen iyo sidoo kale odayaal dhaqameedkii la kulmay, maxay iska yidhaahdeen, maxay dadka shacabka fariin u direen, maxaa iyaga dhankooda la gudboonaaday oo ay uga tanaasuleen inay maanta banaanbaxaan. Aragtidaada inala wada qaybta hoose ee commentiga.
Dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saac oo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay, meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadshay iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa iyadan inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha? Waxaan aaminsanahay qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno kuwii shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirna, isbitaaladaan ku tegi jirna. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa, waa goob cadaaladeed. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay'ad la rabo dadka inay udhexayso waay. Marka inaan anigu tago oo mid kala tago oo mid kala tago oo yidhaha qofkaan saan ku xidhanaan daba socdaa, xaqu u leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegay, maxaan ku idhaahdaa, saldhig way khaldan yihin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamaddaa la tegaa, maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay. Mase macnaheedu waxaa waaye dowladda annagaa iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay fahamto mas-uuliyaddeeda kana leexato xorriyaadka dadka. Xorriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday, dastuurada ay ballan qaadeen, bani aadamkana Ilaaha karaameeyey. Sabab loo ihaanaysan karo bani aadamka ma jirto. Bani aadamka haddii la ihaanaysto, walaalka haddii la dhibaateeyo, adiga la dhashay ama la jooga ama Soomaaliga ah, waxaa waajib kuga inaad garab siiso. Waxay ka mid tahay wixii maxkamaduhu ka kaceen dadka dhibaaya ee qoryaha wata in laga hortago. Ciidankeena qalabka sida ee sharafta leh ee la marin habaabinayo, waxaan ugu baaqaynaa awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin. Xaq looguma laha inay fuliyaan. Annaga yani waxaa la socotiin hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona idinku dilaynaa.
Ma yeelayno taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo Shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbaleen.